Kusoo dhawaada dabashana qiimaha leh wararka xasaasiga Isniinta maanta 11-ka bisha sideedaad 2025 bilaaba. Ee weli waxaa la isweydiinayaa qaabka uu u geeriyooday nin ka mid a dadkii ciyaartowga ahaa, ninkii loo yaqaanay Beelihii, ninkii loola jiray Beelihii Falastiin, oo ahaa nin ciyaartowga oo aada looga jeclaa waddanka iyo maamulka Falastiin. Maxamed Saalax, ciyaaryahanka caanka ah ee sidoo kale loo yaqaan u ciyaara Liverpool, isla markaana ka mid a dadka aadka looga yaqaano, ayaa waxa uu weerar ku qaaday ururka loo yaqaano the Union of European Football Association ee loo soo gaabiyo UEFA, kuwaasoo ilaa hadeerto diidan in ay Israa'iil ay ku godoomiyaan kuna ciqaabaan geerida Suleymaan al Cubeyd, kaasoo dadku ay u yaqaaneen Beelihii Falastiin ama Falastiinkii ama Beelihii Falastiin, Palestinian Pele. Waxaana uu sheegay in uu isweydiinayo sababta loo dhoodhoobay dilkiisa, kadib markii la sheegay in isaga oo ka mid ahaa dad doonaya raashin uu ku biiray dadkii safafka galay, dabadeedna lagu dilay halkaasi. Ma noo sheegi kartaa sida uu ku dhintay, halka uu ku dhintay iyo sababta uu dhintay, ayuu soo weydiiyey UEFA, kuwaasoo sheegay in ay u qabteen waxay ugu yeedheen in uu siiyey dad aad u badan ninkaasi, hibadiisana uu ku taageeray Suleymaan al Cubeydi oo ka mid ah dadkii ku geeriyooday afaafka ururkan nidaamka sanuuniyadda weerarada aadka u xoogan ee ay wadaan. Hagaag, dhinaca kale dabashana qiimaha badan, haddaba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu u dhoofay dalka Masar, halkaas uu kula kulmi doono madaxweynaha adag ee markaasi loo arki karo inuu ka mid yahay gacanyarayaasha hoolan ee u shaqeeya Israa'iil, Jenaraal Cabdifatax Xasiisi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa safarka uu ku tegey magaalada Alqaahira wuxuu ka dhigan yahay fariin aad u cad iyo cadaadis aad u xoogan oo gudaha iyo dibadda caalamka Islaamka Erdogan kasoo fuulay, kaasoo lagu doonayey inuu Erdogan uu dhex galo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsanaya qaabka dagaaleed ee aadka u qadhaar ee ka soconaya dhulka Falastiin, kaasoo ah qorshaha waalida ah ee Netanyahu la joojiyo. Erdogan ayaa la sheegay in uu ku booriyey hogaamiyaha waddankaasi Masar Cabdilfataax Xasiisi inuu qaato door shariif ah oo uu ku joojinayo arrintan iyo in ay si cadaadis leh ay uga wada hor yimaadaan qaabkan arrinta ku saabsan. Haddaba kulanka Erdogan iyo Alsiisi ayaa la filayaa in ay kasoo baxaan qodobo. Haddii ay qodobadaas kasoo bixi waayaan ama qodobo muhiim ay kasoo bixi waayaan, dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay fashili doonto ayaa layidhi labada ninba, islamarkaana mar kale ay hoosta ka xariiqi doonto in wadamada caalamka Islaamka, haddii labadii dal ee ugu saameynta badnaa Bariga Dhexe ay isu yimaadeen, arrintaana ay jooji kari waayeen ama ay ugu yaraan wax Israa'iil ay ku handadaan la imaan waayaan, dhirbaaxo kale iyo xambaaro kale oo weyn oo taariikhiga ku dhacda wadamada caalamka Islaamka ayay noqonaysaa. Kol kalena waxay caddeynayaan hubanti la'aanta dhinaca mustaqbalka ee dadka xataa iyagu ay madaxda u yihiin, iska badaa Falastiin oo hadeerta lagu xiran yahay. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa weli qorshahooda gurcaan sii wada. Waxaa la sheegay labada dal intay goobta ku wada sugan yihiin sidoo kale cadaadis ay saaraan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo isagu gorsii horeysay sheegay in waddanka Maraykanku uu diiradda saari doono uun quudinta dadka reer Qasa, laakiin wixii militari ah iyo howlaha digdigta noocaas oo kale aysan ayagu dan iyo hela toona u lahayn. Hase yeeshee dad badan ayaa ku tilmaamay in hadalkaasoo kale uusan ahayn mid muujinaya doorkii Maraykanka laga doonayay iyo in Maraykanku aysan fallaari gilgilasho uga hadhi doonin ilaa iyo inta ay ka joojinayaan hubka iyo saanada Israa'iil siinayaan. Ugu yaraana Maraykanka laga doonayay hadday leeyihiin anagu arrinta waxa Israa'iil yeerso shuqul iyo shaqo toona kuma lihi, inay hubkooda, saanadooda iyo taageerada lacageed ee ay u geystaan ay joojiyaan. Dhinaca kalena dowladda dalka Jarmalka oo ka mid ahay wadamada waddanka labaad ee hubka iyo saanada ugu badan u dira ayaa ka mid noqday wadamada gorsii horeysay ogolaaday in la joojiyo hubka iyo saanada loo daabilayay Israel, taasoo cadaadka kusii kordhinaysa Israa'iil xilli Netanyahu uu indhaha intuu isku qabsaday uu leeyahay ninaba u jooji mayno ilaa iyo inta uu Maraykankuna daba taagaya ama dhabarkayga uu joogo. Dowladda Maraykanka ayaa cadaadsyada haysta waxay ka mid noqon doonaan kulankan Alqaahira. Dhinaca kalena wadamada Muslimiinta oo dhan ayaa loogu yeedhay in ay si wada jira ay u yimaadaan oo islamarkaana ay uga hor yimaadaan qorshahan, ayagoo aan u kala hadhin, islamarkaana aan u kala haba yaraatee jixin jixin una kala dhusdhusleyn Israa'iil. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Xakaan Fidaan iyo dhiggiisa dalka Masar Dr Badri Cabdilcaati ayaa waxa ay shir ay ku yeesheen shir jaraa'id oo ay ku wada qabteen xarunta Al Amiin, waxa ay gebi ahaanba ku tilmaameen in aysan ahayn tani mid lagu kala tegayo, waxayna sheegeen in la aaminsan yahay hanaankan, ayagoo sidoo kalena sheegay inay xiganayaan shirka the Organization of Islamic Cooperation, waxayna ka digeen in labada dal dulqaadku uu kasii idlaanayo. Labada wasiir arrimaha dibadeed oo iyagu galxaadh u ahaa kulanka labada madaxweyne ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay inay haba yaraatee.
Aysan jirin baa la yidhi waxay ku kala duwan yihiin markay timaado aragtidan, laakiinse dadka qaarkood ayaa ugu yeedhaya labadan hogaamiye inay caddeeyaan oo war dowlo warqad buu ku yaalahay inay soo saaraan waxyaalo u cuntami kara oo lagu joojin karo xasuuqan, oo ay ka mid tahay inay u muujiyaan dadka reer Falastiin taageero wax ku oole, maaha oo keliya fadhi kaga kac, geed kaga kac iyo weliba wax loo arki karayo in hadal iyo tiro keliya lagu foorariyo. Waxaana la sheegayaa in wadahadallada haddaba heerka sare ah ee saacad kasta dhacaya ay noqon doonaan kuwan ugu waaweyn, sida loo arkana ay yihiin kuwa muhiima oo labada dal ay adduunka sugayaan. Lubnaan oo tii aan maalmihii ugu dambeeyey oo dhan tabadeennay wararka cusub ee kasoo kordhay xaaladda Lubnaan ka taaganna waa mid aad iyo aad u qadhaadh. Waxaana wadamada Lubnaan iyo Suuriya laga dhigay isku kiis. Carabtana waxay u egtahay wadamadoodii in qolo walba loo sameeyey fayl gaara, faylashaas oo lagu kala maamuli doono ama arrimahooda lagu kala xali doono. Suuriya iyo Lubnaan hal fayl ayaa loo wada sameeyey, waxaana loo diray ciyaarta ayagu inay dib isugu noqdaan oo ay dib u eegaan dagaalkii sokeeye. Suuriya waxaad ogtihiin dagaalkii sokeeye qarka ay dhibaatada aadka u xoogan ay kasoo waaday ee 14-ka sannadood si uun dadban iyo si toosaba ay ugu jirtay. Laislahaa alaleeyahay haddii ay maamul cusub qabsatay way ka soo waadi doonaan. Se yeeshee ilaa hadeerto dagaal aad u culus ayaa soconaya, laakiinse hadeerto waxaa lagu soo daray liiska Lubnaan. Lubnaanna waa tii lagu amray xukuumadda magacyaalka ee ka jirta magaalada Bayruut qeybteeda waqooyiga bari ee ay xukumaan labada hogaamiye ee kala ah Suniyiinta iyo weliba Kirishtaanka. Waata lagu tilmaamay inay sida ugu rasaa badan uguna suuragalsan ay hubka iyo saanada ay uga ururiyaan ururka Xisbullah, taasoo qof walba uu ku tilmaamay in ay tahay dhega libaax oo loo dhiibay. Sababta dhega libaax oo loo dhiibay ay u noqotayna waa iska fududahay in la fasiro, waayo ururka Xisbullah wuxuu haystaa in ku dhow 60,000 oo dagaalyahan, wuxuuna haystaa ku dhowaad 100,000 ilaa iyo 150,000 oo agabka, hadday yihiin diyaaradaha istuuliya, haddii ay yihiin markaasi gantaalaha ballistic missileska, haddii ay yihiin madfaaciyo, hobiyayaal iyo hubab noocyo kala duwan leh, iyo weliba injineero tirabeela oo kumanaan kun gaadhaya, warshado dhulka hoostiisa ku yaalla iyo kuwo guurguura, agabyo kala duwan, qoryaha yaryar ee gacanta laga qaato oo iyaguna trapela oo ilaa 300,000 gaadhaya, maadaama askari kasta oo Xisbullahi loogu talagalay in shan afar qori ay afar meelood oo kala duwan ay u yaalaan, oo marka ciidankooda iyagu ay kala bedelayaan. Waxyaalaha cajiibkaa warbixintan aan ku ogaaday waxaa ka mid ah marka ciidanka Xisbullah la kala bedelayo ee loo bedelayo meel kale, oo meel inta laga bedelo meel kale loo bedelayo, ama waajibaad kale la siinayo, ama ciidan kale doonayo inay u gurmadaan ciidan kale, uma baahna inay hub iyo sanad ay qaataan. Askari kasta marka la qoro deegaan kasta oo ururka Xisbullah uu ka howlgalo, gaar ahaan deegaanada ku dhodhow xuduudda ay Israa'iil la wadaagaan, waxaa loogu talagalay oo loogu diyaariyey hubkiisii iyo qoryo hor leh. Hadhowta markuu soo noqonayana meel kale ama tuulo kale hadduu aadayana hub iyo sanad baa u taalla. Sidaa daraaddeed waxaa kordhay tirada qoryaha iyo buntuka kala duwan iyo agabka ay ku dagaalami karaan. Tusaale ahaan, kuwa u tababaran inay ku dagaalamaan qorigan RPG-ga loo yaqaano ee garabka laga rido, Soomaaliduna qaarkood ee baasuukaha tiraahdo, waxaa lagu tilmaamay inuu qoryaha ugu badan ee haystaan uu yahay, gaar ahaan nooc Ruushku uu farsameeyey oo ay sii bacarmisay Iiraan, burburintoodana loogu talagalay in gawaadhida gaashaaman ee Israa'iil ay ka hortagto. Waxaana la sheegay in markaasi ku dhowaad 500,000 ilaa iyo 600 ilaa iyo 350 inta u dhexaysa oo qori qiyaas ahaan laga hadlayo, iyadoon tira sax laga haynin. Haddaba Lubnaan waxaa la siiyey howlgal lagu tilmaamay in ay tahay dhega libaax, kaasoo ergeyga arrimaha u qaabilsan Maraykanka Lubnaan uu ugu yeedhay in xukuumadda Lubnaan ee Muslimiinta iyo Kiristaankooda leeyihiin, ururka Xisbullahna uu baarlamaanka uun ku jiro, laga qaado tallaabooyin hubka dhigis oo aada u ballaaran. Dhaqdhaqaaqaasina wuxuu keenay in fiinta colaadu ay cirka isku shareerto. Durbo waxaa bilowday in ciidamada waddanka Lubnaan ay isku dayaan haddaba in ay faadhfaadhaan islamarkaana ay qodaan dhulka hoostiisa goobaha uu ku jiro hubku, gaar ahaan xuduudda u dhaxaysa labada dal ama nidaamka Israa'iil iyo dalka Lubnaan. Waxaana la sheegay in xuduudda intii ay qodayeen askartu ay ku qarxday miino iyo agab halkaasi u xoogan, kadibna lix askari oo ciidanka Lubnaan ay noqdeen kuwii ugu horreeyey ee ku geeriyooday ama ku markaasi le'da weerarkaas, iyadoo la sheegay in tiro kalena ay ku dhaawacantay. Waxa ay doonayeen inay aaggaasi ka raraan saanada iyo rasaasta hubka halkaasi yaalla. Waxaa dadka qaarkood ay durbaba ku eedeeyeen ciidamada Xisbullaahi inay si dhaba ay rumuud ugu taabteen oo ay u qarxiyeen. Waxaana ciidamada ururka Xisbillaahi la sheegay halkaa inay ugu talagaleen markii horeba, haddii deegaankaasi laga saaro oo Israa'iil ay isku daydo inay hubkaas soo faagto, Waxaa la sheegay in ururka Xisbillahi uu mar hore arrintaa ka baaraandegay. Qaabka ay uga baaraandegayna waxaa weeye meel kasta oo hub u yaallo waxaa ugu xiran miino iyo GPS, baashan GPS ka la yidhahdo, koorta loo yaqaano ee lagu soco tilmaan sheegtada taa ama jiheeyaha, taasoo la sheegay inay meesha ugu aasan tahay. Dhaqdhaqaaq kasta markuu dhacana waxa ay diraysaa fariimo, dabadeedna miinada la taabanaya si loogu qarxiyo cid kastoo taabatay ama isku dayday. Waana sababta ay Israa'iil gebi ahaanba uga guulaysa weyday ururka Xisbullah, waayo mar kastoo Israa'iil ay isku daydo in ay miinada, markay kastoo isku daydo inay hubka iyo saanada dhulka hoostiisa taalla ee qodan ay soo faagto si ay hubka u burburiso, hadhowta iyaga aan loogu isticmaalin, miinadaasaa lagula kicinaya oo lagu taabanaya. Ti iyo weliba shirqoolkii ayay ku dhaceen ciidamadan caloosha shaqaystayaasha ee waddanka Lubnaan ku magacaaban, kuwaasoo ah in ay qaateen khatar iyo weliba ismiidaamin aada u xoogan. Ururka Xisbullah wuxuu ku tilmaamay tallaabooyinkan ay sameynayaan dowladda iyo xukuumadda ka jirta, ay yidhahdeen, waddanka mid loogu hiilinayo islamarkaana lagu badhitaaraya, ayay yidhahdeen, gumaystaha Israa'iil, lagagana hor imaanayo halganka looga soo horjeeda oo hubaysan, ayay yidhahdeen nidaamkan. Waxay ku cambaareeyeen kuna eedeeyeen inay tani tahay halis aad iyo aad u xoogan. Deegaanka Waadi Sibqin ayuu ka dhacay iskudaygu ee degmada Tayar ee waddankaasi Lubnaan ka tirsan, waxaana markii dambe ciidanku war qoraal ay soo saareen waxay yidhahdeen lix askari ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacantay kadib markii qeybta hubinta hubka ee agaga lagu xareeyey hubka ama depotka iyo meelaha kale ay doonayeen inay baabi'iyaan, dismantling ku sameeyaan hubka, qaarkoodna ay soo saaraan. Waxayna sheegeen in ay weli socoto, ayay yidhahdeen, sabab baadhitaan oo aan ku ogaanayno sida wax u dhaceen. Wakaaladda AFP ee dalka Faransiiska oo ay warkan siiyeen ciidamada Lubnaan, maadaama Faransiisku ay ka mid yihiin waddamada taageera, ayaa loo arkaa in ay ku tilmaameen inay tani tahay khatar aad u xoogan, taasoo ka dhigaysa cawaj mid qadhaadh iyo mid adag iyo weliba mid aan fududayn marka la doonayo in hubka dhigista lagu sameeyo, ayay yidhahdeen, ururka Xisbillaahi. Ururka Xisbillaahi ayaa u eg in uu haddaba samaystay qorshayaal ka duwan kuwii layslahaa way fudud yihiin oo markaasi ayaga ayaa lagaga takhalusi karaa. Dhinaca kalena wadamada Lubnaan iyo Iiraan ayaa qirya qir isku ah. Dowladda Iiraan ayaa cambaaraysay ficilka iskudayga ah ee ay soo xambaarteen siyaasiyiinta iyo maamulku sheegga, ayay yidhahdeen, Lubnaan. Dowladda Lubnaan inay cadowga ay usoo qaado isla markaana ay keento oo soo ducducdo aragti ku aadan hubka dhigis ayaan ku sameynaynaa dadka doonaya inay waddankooda difaacdaan iyo dadka wax iska caabinta, taas waxay ka dhigan tahay, ayay ku tidhi ama uu yidhi mid ka mid ah saraakiisha sare la taliyaasha heerka sare ah ee wadaadka ugu sarreeya waddankaasi Iiraan, inay tahay cadowtinimo iyo khiyaano waddan lagu sameeyey. Madaxa guud ee arrintaas ka hadlay ee la taliyaha waa markii uu arrintaas soo saaray ayaa dowladda Lubnaan waxay cambaaraysay hadalka ka soo yeedhay Cali Akbar Velayati, kaasoo ah la taliyaha amniga arrimaha caalamiga ah iyo cilaaqaadka guud ee wadaadka u sarreeya waddankaasi Ayatollah Cali Khamenei. Dowladda dalkaasi Lubnaan ayaa sheegtay inay tani tahay faragelin qaawan. Tani waa faragelin qaawan oo ka dhana, ayay madax banaanida waddankeena iyo inay siyaasaddii arrimaha gudaha waddankeena soo faragelinayso Iiraan. Jamhuuriyadda Iiraan waxaan oga digaynaa inay taa samayso, laakiin Iiraan ayaa ku adkaysatay in iyadoo loo shaqeynayo Israa'iil aysan haba yaraatee ogolayn in, ayay yidhaahdeen, dadka halgamayaasha ah hubka dhigis lagu sameeyo, waxayna sheegtay inay ka markaasi dagaalami doonto. Dowladda dalka Russia ayaa markii ugu horeysay waxa ay xaqiijisay in ka qaybgalka iyo ajandaha qayb ka mid ah shirka Jimcaha dhici doona, sida aadka u xoogan ee dunidoo dhan u wada sugi doonto, ee dhex mari doona madaxweyne Donald Trump iyo Putinka waddanka Russia. Madaxweyne Trump ayaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka habeen hore kaga dhawaaqay in uu dhici doono shir muhiima. Hase yeeshee dowladda Ruushka ayaa hadeerto waxa ay ku tilmaantay in shirku uu noqon doono mid ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa, iyadoo sheegtay in ay u diyaar garowday. Waxaana ku tilmaantay inay shirka ku aqbashay laajiga inuu dhinaca bariga waddanka Ruushka uu u dhow yahay, iyo sidoo kale in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin mar walba ay ka go'an tahay inaan la xidhin albaabada dhinaca diblomaasiyadda. Hase yeeshee madaxweynaha waddankiisa lagu dul gorgortamayo Mr Zelenski ayaa markii ugu horeysay aflabadii yeedhay. Markii hore wuxuu naawilayey oo ama quudareenayey in isaga lagu daro golaha oo uu fadhiisto oo uu kulanka qayb ka noqdo. Hase yeeshee taasi ma aysan suuroobin, mana soo naasacdaanin. Dabadeedna ugu dambayntii madaxweynaha dalka Russia waxa uu meesha ka saaray in ninkaasi liiska lagu soo daro tan iyo inta ay soo kala waadayaan labada dhinac ee quwadaha meeshaas ku haya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana dhowaan sheegay in uu ku biyo cabo in qaybo ka mid ah waddanka Ukraine uu lumi doono si loogu badbaadiyo waxa u hadhay, iyo sidoo kale in, ayuu yidhi, dadka dhimanaya maalin walba ee joogtada ah ayagana dhiigooda loo daba qabto. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky Dhinaca kale waxa uu sheegay in uusan ka tanaasuli doonin wax dhulkiisa inta lagu guda jiro wada hadallada. Dee jawaabta ku saabsan, ayuu yidhi, dhulka gebi ahaanba, wuxuu yidhi mar hore waxaa ka jawaabay su-aasha ku saabsan, ayuu yidhi, dhulka waxaa mar hore ka jawaabay, ayuu yidhi, dastuurka ama constitutionka waddanka Ukraine. Ma jiro, ayuu yidhi, qof samee kara inuu keligii dhul bixiyo, mana jiro qof gebi ahaanba bixi kara dhulkaasi ama u ogolaa kara, ayuu yidhi, dadkaasi hadhowtana booqan kara oo isku sawiri kara, ayuu yidhi, dhulkii oo muwaadin ah oo xalaala, ayuu ka sheegay qoraalka lagu weydiinayay barta Telegrama oo uu ku qabtay kulan. Ninkan ayaa waxa uu leeyahay ma jiri doonto in kulanka dambe uu ka dhaco Crimea. Waxaa jira markaa sheekada waxay ka imaanaysaa in kulanka dambe nabadda ee Ukraine iyo isaga lagu qabto Crimea la rabaa. Qorshuu siduu yahay macnaheedu waxa wey marka isagu inuu Crimea yimaado. Marka wuxuu leeyahay dastuurkana waxaa ku qoran, tusaale yar baa ku siinaya, dastuurka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran wadamada dhulka Kenya iyo kaga maqan iyo Ethiopia laguma aqoonsana, xuduudna kuma qorna. Sidaa daraaddeed madaxweyne haddaad aragto, hadduu madaxweyne tago dhulkaas oo uu meelaha booqdo Soomaali ihi, waa khiyaan waddan. Innaga laakiinse dee dan iyo hele kama nihin. Madaxweynaheena haddeerta jooga, alxamdulilah, Jigjiguu ka soo dhaanteeyey muddo xoreedkiisi dambe, haddana markii waxaa lagu abaalmariyey in dib loo doorto. Marka inagu dadka noocaas iska nahan, inagu waddan ma ilaalino, mana naqaano waddan si loo ilaaliyo. Qabiil baynu nahnaa, waan ilaalidana iyo jifo, laakiin se waddan loo ilaaliyo inagu ma dhaqaano. Ninkan laakiin wuxuu ka hadlayaa, wuxuu yidhi qofka intuu dhulka ogolaado oo bixiyo, haddana meesha Crimea intuu tago isku soo sawiraa, wuxuu yidhi champagne kusoo cabe, ayuu yidhi waa khiyaano waddan buu yidhi, anigana ha ahaadee intaa ha layga jaray buu saas yidhi. Wuxuu yidhi arrintaasi igama suurtagelayso. Waa nin ay quwaddii adduunka ugu weyneyd ishayaan, waa baahanahay, bakti looma cuno. Ninkan markaa ha noqdo nin dalalka reer galbeedku isticmaaleen, isaga laftiisu aan khayr qaba ahayn, inkastoo waddankiisa lasoo, laakiinse ogoobey mabaadi'diisa ugu yaraan. Aniga wuxuu yidhi weligay isku sawiri maayo dhulkaygii oo la qaatay oo gumaysta haysto, weligay iskuma sawirayo dhulkaygoo la haysto, iskuma sawirayo, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay hal taako oo dhul isagu inuu saxiixi doonin. Marka waa arrin mawqifa oo ay tahay qofka in lagu ixtiraamo loona qiro, taageero badanna uu ku helo. Dadkiisuna kolley waxay ku arkaan mabda waa ninka dee sharciyad buu haystaa. Maanta hadduu asagu ogolaado oo dhulka isku soo sawiro oo inta Crimea la geeyo laga saxeexdo, taariikh weligeed harsan ma. Innaga sidaysa inooga hadhaynin taariikhda Jigjiga ee madaxweyneheenni isku soo sawiray ee uu tegey, waayo waa aqoonsi. Adoo dowladdii meesha haystay marti u ah inaad calankeedii kusoo dul ciyaarto dhulkii ay ka haystay waa aqoonsi. Haddeer markaa doodaasi way dhimatay, Soomaalida aad bay usii dhimanaysaa. Marba ka dambaysana dubbaa madaxa lagaga sii dhufanaya dooda ah in dhulkii maalin la doono Soomaali Galbeed, in maalin maalmaha ka mid a waddankii lasoo celiyo. Riyay ahayd, waa riyo weyn weeyena, riyo in waxna waxaa la yidhahdaa, maogtahay, waxna waxaad awoodi weydo, waxna waa waxaad adigu istaad raaciso. Waxa xoogga lagaaga haysto mar hadduu dhul yahay, waxa keliya ku fiican yahay waxa weeye weligaa inaad daba heetiso. Nin uunbaa awood heli doonaa. Adiga maanta hadaad awood haysan, carruurtaada carruurtooda baa laga yaabaa inay awood helaan, laakiin dad carruurtaada carruurtooda dhaxalkoodii adigu aad wareejisay, ma taariikhdaadii xumeed ee foosha xumeed bay la dagaalamaan adigu aad ka tagtay, mise waxay la dagaalamaan cadowga activeka ah ee weli dhulka haysta ee carruurta isku ayniga yihiin maanta bay wax ka dhacsadaan? Taariikh markaa aabayaashaha xumeeyeen, awoyaashaha xumeeyeen, ma sixi kartid, weligaa ma sixi kartid adigu. Taariikhda waxay fiican tahay in ay gebi ahaanba dhul markay noqoto aan la tataaban oo aan loo dhowaanin, oo waxa laga dhul iyo bad iyo markay noqoto arrimaha markay noocaas gasho waa la iska ilaaliya, magacaaga waa laga ilaaliya. Haddaad xitaa khiyaano wadan tahay, wax kalaa la iibsada, lakin dhulkaaga iibsan, inkastoo de khiyaano wadan aan waxba uusan ka xishoon doonin. Madaxweynaha Faransiiska markaa ayaa kusoo biiray dadkii ugu horrey. Horta way jiraan, adduunkana cid baa kuu holinaysa markaad wax mawduuc la garan karo ka hadasho, cid baa kuu helinaysa. Durba madaxweynaha Faransiiska ayaa horaan qaaday waddamada reer Yurub, wuxuuna yidhi ayadoo aysan Ukraine horta joogin shirka Alaska, masiirkeeda lagama hadli karo, haddii laga hadlana go'aan lagama gaari karo, haddii laga gaadhana lama meel mari karo. Waa saddex mawduuc, saddex jaranjaro oo kala sokeeya waay. Marka horeysa waa khalad, ayuu yidhi, in Ukraine oo maqan arrinteeda inta la qaadaa dhigo oo la taataabto ay laba nin oo kale ka sheekaystaan oo ka heshiiyaan. Hadday dhacdana Waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba masiirkaas uusan noqon karin mid meel mara. Wuxuu yidhi aday dhacdana waa inay noqotaa un xabad joojinta iyo waxaas, laakiin aysan haba yaraatee masiirka dhulka iyo badda, baddan madow iyo dhulkan iyo Crimea aysan ku jirin iyo weliba dhulyo kala duwan. Macron waxaa kaloo uu sheegay in Faransiisku uu sii taageeri doono, ayuu yidhi, dowladda dalka. Wuxuuna khadka telefoonka kula xidhiidhay Vladimir Zelensky, hogaamiyaha Jarmalka ninka loo yaqaano Friedrich Merz, ra-iisul Britain Keir Starmer. Wuxuuna u ololeeyey mar kale in lasii wado qorshihii weynaa ee guddiga wada shaqaynta ee loo yaqaanay the framework, loo the Framework of Coalition of the Willing. Golo noocaasay sameeyeen, the Coalition of the Willing wax la yidhahday samaysteen, oo macnaha ah kuwii ballanta galay ee rajada fiican u waday inay gaarsiiyaan, ayuu yidhi. Ukraine mustaqbalkeeda iyada la-aanteed cidna ma gaari karto. Dagaalkuna wuxuu noqon doonaa mid loo lasii wado. Dagaalkii 2022-kii lasoo qaaday waxa uu ahaa dagaal gardarraa, sidaa daraaddeed wuxuu noqon doonaa dagaal sii socda, ayuu ka digay madaxweynaha Faransiisku. Sidee u aragta marka adiga arrimahan? Innagana taariikhda, taariikhaha ayaan la ilaawin. Soomaali baynu nahnay, waynu ilowshiyo dhowna. Runtii waxaan idiin sheegayaa maaha mucaaradnimo iyo muxaafidnimo, waa arrimaha dhabta ah ee nagu xeeran, ee taariikhdeena ku xeeran, ee berito naga hor imaan doonta. Waxaad ogtihiin taariikho qadhaadh qadhaadh baa ina soo maray. Runtii ciidankeena wadanka, ciidamada Etoobiya lasoo geliyey, 50,000 oo askari baa lasoo geliyey 2006-dii. Waa taarikh qadhaadh. Waa siday doonaan bay dadkeeni u barakiciyeen oo u laayeen oo u xasuuqeen. Waa taariikh qadhaadh. Waxaa la sameeyey baddeeni baa la saxay 2009-kii oo Kenya loo saxay. Waa taariikh qadhaadh. Qiilqiilkii iyo waxaa inaga gaadhay dhibaato iyo dhaqaale iyo qarash iyo ganacsi ayaan ognahay iyo waxaan ku bixinay weli inaan looga hadhin. Jidkii la jeexana waa kii keenay in 2024-tii haddana mar kale lasoo qooraansado, la hungureeyo. Waa taariikh qadhaadh. Madaxweyneheenii ayaa isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda ee loo dhaariyey dastuurkii dalka ee aan aqoonsanaynin dhulkana laga haysto intuu tegey meesha la yidhaahdo Jigjiga kasoo dhaanteeyey. Waa taariikh qadhaadh. Yacni intaasoo dhan waa taariikho madow oo madaxda Soomaalida uu leedahay. Weligaa ka tanaasuli hana ilaawin. Dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan.